Ahayn imikana waa nahay xisbiga Kulmiye. Ilaahayna guushaas siiyo. Ururka Hilaacna dee meel kaloon kaga leexanaaba ma jiro kaa.
Maanta xagan ku soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Hilaac iyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Codka iyagana Kulmiyaa iskale.
Xisbiga Kulmiye iyo ururka maaragtay Hilaac.
Iyadoo muddo kooban ay ka hadhan tahay doorashada madaxtooyada iyo ururada, ayaa waxaa ka bilowday dardargelin iyo wacyigelin shacabka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa safar qaatay 4 cisho ugu baxay soona kormeeray in ka badan dhowr iyo toban deegaan, kuwaasi oo kulamo kala duwan ay la yeesheen shacabka ku nool, iyadoona loo sheegay inay codkooda ku hubsadaan sanduuqa una codeeyaan xisbiga Kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo urur siyaasadeedka reer Awdal ee Hilaac. Bulshada deegaanadu qaabkan ayay u qaabileen wafdigii ugu tegay magaalooyinkooda.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda xisbiga Kulmiye. Marka horeba annagu waxaan ahay dhuuxa iyo dhiiggaba Kulmiyaanu nahay, waayo waa halka danteennu ku jirto, waa halkaynu ka soo baxayno. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga qura een maanta gacanta gobolkeennu gacanta u taagayo. Cadaad ahaanna waa xisbiga annagu ku tutuunsanayno. Lambarka labaad, horta shacabka Somaliland mid baan leeyahay, shacabka Awdal iyo Selel degana mid baan leeyahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, marka dhulkani iminka reer miyiga, ninka marka qofka au guursado ee la yabdho, marka baahada la qaadayo waxaa la yidhaha intuu ninkaas war bal hayar xorxortee daaya baa la yidhahdaa, oo baahada laguma dedejiyo laga qaadayo. Marka waxaan leenahay ragga u ololaynaya xisbi hana iminka aan shaqaynayn ee u ololaynaya xisbi ina odhan doona hadhow markuu soo baxo 5 sano ina odhan doonaa aaraan xorxorto, 5 sano wuxuu ina odhan doonaa aan xorxortee maanaha weli meelba gaadhay. Somaliland waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha u codeeyaan kaa qasnadu u buuxdo. Haddaynu wax ka yar jiijanayno maantuu qabanayaa ee xorxorashuu ku jiray shantii sane hore. 2 sanana uma tiree qaranka Somaliland baaba khatar galay, labadii sanana maba sirsanee dambe oo qaranka Somaliland baaba halis galay, laakiin shantii sane hore xorxor buu ku jiray, maantuu qabanayaa wixii hore aan uga weynay. Ninka gobolka midna waxaan leeyahay Selel iyo dadka degan gobolka Awdal, war waxbaa naga maqan baad lahaydeen, war waxbaan doonaynaa baan meelaha ka maqallaa, war maanta inoogu dhowdahaye urur siyaasadeedkana Hilaac ee brofeseerku hoggaanka ka yahay aan soo saarno, kaasaynu kaga qayb qaadanaynaa saamiga aan doodoonayna maantuu gacanteenna ku jiraa. Sidaa darteed waa inaynu gacanta saaraa ururkaa oon xusbi keenno. Xusbigaa Hilaac ee brofeseerku hoggaanka ka yahay Axmed Ismaaciil Samatar.
Dadka ree Abbase, beesha deggan ree Abbase, waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga noo yimid ee sharafta leh, ee duqayda ah, culimaaudiinka leh, dhallinyarada leh, xisbiga Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Maxamed Sacad oo Saajin loo yaqaano ka socda, iyo ururka kale ee ku lamaan isagana ee Hilaac. Haddaan nahay beesha Abbase, sidaa ay duqayduba tidhi ayaan raacsannahay, waanan u codayn doonnaa, waanan soo dhowaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Codkana waan siinaynaa. Sidaasaan iyo kana sidaasaan ma garanaysaa dadweynaha beesha Abbase haddaan nahay sidaasaan ku soo dhowaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin, raallina waan ka nahay.
Siyeyna waan ka aqbalay, horeyna waanu ahayn, imikana Waa nahay xisbiga Kulmiye, Ilaahayna guushaa siiyo. Ta labaad, ka ku sidkan ee ah ururka Hilaacna, dee meel kaloon kaga leexanaaba ma jiro. Kaas Gadabuursiba kaa buu leeyahay.
Deegaankii Weeraareed weeyaan waxaan joogno, waxaan noo taaganna waa dadkii. Horta way mahadsan yihiin aaqilada iyo madaxda iyo inta noo timidena way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waa buuqasho, waa lana soo buuqday, waxa loola ammaanta maaha. Waxa weeyaan hawsheennuna way badan tahay, kii madaxweynaha iyo kii ururka labadaba waxa weeyaan halkaasaa laga doonaya. Cod kastaana laba cod buu leeyahay, ka ururka iyo ka madaxweynaha ayuu leeyahay. Waxaan wadanaa urur, ururkaana waxaa la yidhaahdaa Hilaac. Ururkaasi waa bari iyo galbeed.
Halkani waa beesha Dhagaxa Madow la yidhaaho. Waan soo dhowaynaynaa wafdiga noo yimid, way mahadsan yihiin. Gacmo furan baa qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Warka haynoo keeneenna waan guddoonnay. Beeshanu waa Kulmiye, ururka Hillaac waan taageersannahay isagana.
Waa beeshii Dhagax Madow. Waxaa noo yimiday uqaashii, odayaashii reerka ahaa ama magaca Jibriil Yunis ahaa, iyagoo u yimiday danaha loo socdo iyo ujeeddooyinkooga u yimiday, una yimiday dadkooga inta badan oo ta xisbiga oo gaara, ta kalee danta reerkaana u yimiday. Waxaan leeyahay iyaguna way salaaman yihiin, wayna mahadsan yihiin, waajibkoogiina way guteen, dadkii ay u yimaadeenna waajibkoodii way guteen. Waxayna hoggaaminayaan xisbiga Kulmiye la ydhaaho, dadkoogana ay ku hoggaaminayaan hoggaanka ay ku hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaase jira xisbi maanta halkan ka talinaya oonan Hillaac wadin, ninna ma raacayo, nin raaci karaa ma jirto.
Xisbiga ay wataan ee aan nahay, een ku suntannahay, ee mar kastaba aan ku suntannahay, beesha Dhagaxa Madoobi ay ku suntan tahay ambaa magaalada Dhagaxa Madoobi, annaga oonan marnaba dhinaca macaaradka u janjeersamin, waxa weeyaan waxaan soo dhowaynaynaa xisbilxaafidka Kulmiye iyo ururka ku sidkan ee Hillaac. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idin garab taagannahay, waa beeshu waa idin diyaar, soo dhowaadaan idin leenahay, gamco furan, niyad saafiya iyo ku soo dhowaada waxa weeyaan beeshii Dhagaxa Madow.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye ee iyo urur siyaasadeedka maaragtay Hilaac. Waxa weeyaan waan salaamaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan qaabilsannahay, waanu u joognaa, waan u sacabaynaynaa.
Anoo ku hadlaya codka dhallinyarta Dhagaxa Madow, waxaan maanta xagan ku soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Hilaac iyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Codka iyagana Kulmiyaa iskale haddaan anagu dhallinyarta Dhagaxa Madow.
Odayada uqaasha beesha beelweynaha Jibriil Yoonis ee soo buuqday beelahoodii Xaliimaale.
Halkani waa Xaliimaale, waa meesha uu ka soo jeedo Saajin. Guryihiisii iyo beerihiisii baa ku yaalla. Kolba kii doonaa ha tego, Kulmiye un baan dooran jiray, maantana waan dooranaynaa. Diyaar baannu u nahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye inaannu nahay iyo Hillaac, codkana aan siinayno, aan soona dhowaynayno.
Waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, waanan Kulmiye waanan taabacsannahay, haddaan Xaliimaalo nahay waanan ugu ridaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay xubno ka mid a waxgaradka soo gaadhay deegaanadani.
Annagoo hoggaaminayna ama horseed u ah ururada xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye iyo ururka Hilaac ee uu hoggaaminaya Brofesor Samatar, oo aan ku dhisayno kursiga madaxweynaha iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka, aan ku dhisayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Saajin Sacad, oo halkani ay tahay halkii uu ku dhashay ee beerihiisa iyo xoolihiisuba ay yaalleen. Waxaan soo marnay ilaa 10 deegaan oo ay ka mid yihiin Xeego, Cadaad, Bidimbid, Abbase, Darayga, Weeraar, Dhagaxa Madow iyo Xalimaalo halkana iyo meelo kale. Socdaalka yagaasi, socdaalkaasi wuxuu qaatay muddo 4 maalmood ah iyo afartoodii habeenba intaasaannu wareegaynay. Runtii waxaan ugu tegnay shacab wanaagsan oo tababaran oo meel walba markaa aan u bandhigno waxaan wadanno noo hambaliyeynayey, halkii annagu aan uga hambaliyeyn lahay iyagu nooga hambaliyeyn lahayn. Awalba waan wadannay, haddaad idinkuna wadataan waan idinku soo dhowaynaynaa.
Socdaalka yagani 4ta maalmood iyo 4ta habeen wadnay wuxuu daaranaa waa la og yahay. Waxaanan u ololaynaynaa xusbi xaakimka Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi ka yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana hau ka yahay Xamuud Xasan Sacad haw ka yahay. Iyada oo socdaalka iyagu horta waa kaa. Waxaa kaloo noogu lamaan lafdhabar iyadoo ah ururadii la furay ee tirsanaa oo urur haw maanta leeyahay gobollada galbeedka hay leeyihiin, siiba beelaha Gadabuursi dhammaantood iyo ciddii la halmaasho, Isaaq iyo Daarood iyo cid walba ay leedahay. Waa urur siyaasadeed nin weyni hoggaaminayo, Axmed Ismaaciil Samatar weeyi kaasi, waa Hilaac. Codka labaad waxaa la siinayaa, haddii la yidhaahdo, Hilaac baa la siinayaa. Waa mustaqbalka Gadabuursi, waa mustaqbalka Samaroon. Ma siiseen?
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanada galbeedka Somaliland.